Asalaamu calaykum idilkiiba daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka 11-ka barqanimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibadhiska dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furtay wadatashi ku aadan horumarinta hay-adda jididka Soomaaliyeed oo 3 maalin tababarkaasi uu socon doono. Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ku nool duleedka Beledweyne waxaa la gaarsiiyey kaalmooyin ay ka mid yihiin marakaneeco, teendhooyin iyo kaalmooyin kale oo ay dowladda ama dowladda uga timid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diintana waxa uu soo xiray kulan wadatashi oo looga hadlay ka hortaga fikirka xagjirka oo Muqdisho ka dhacay. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Yemen ayaa heshiis la gaartay kooxda gooni goosadka kal hore qabsatay magaalada Cadan ee wadankaasi kadib wadaxaajood Sacuudiga ka dhacay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobna. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay wadatashi ku aadan horumarinta hay-adda jidadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho 3 maalin ka socday. Cabdiqaadir Cali Axmed wariyahan ayaa inoo diyaariyay.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa dhamaystirka wadatashiga hay-adda jidadka Soomaaliyeed, xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha howlaha guud heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo qaab dhismeedka hay-adda oo isugu jiro xubno gaaraya 9 oo yeelanayso hay-adda, taas oo ay qayb ka noqonayaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Axmed Maxamed Imaan ayaa ka warbixiyey heerarkuu soo maray shirkan iyo ahmiyadiisa.
Barnaamijkaas wadatashiga ah ee looga hadli doono insha Allahu tacaala hay-adda jidadka Soomaaliyeed oo dhowaan un la aas-aasay, sharcigeedana golaha wasiirada la marsiiyey oo hadda ay baarlamaanka marayaan, in lasii dhammaystiro, la dhiso guddigii go'aan qaadashada lahaa, steering committee-ga, madashaana lagu aasaaso insha Allahu tacaala. Marka hadduu Alla yidhaahdo hawshaas ayaa laga wada hadli doonaa. Dee kulankan waa kulan oo technical ah, intiisa badan waa kulan farsamo waaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Jamaal Xasan Cismaan ayaa sheegay in si dhow ay uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha hay-adda jidadka Soomaaliyeed.
Maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud mar kasta waxay jeceshahay inay la sheergarayso wasaaradaha kale dhigeeda ah ee ay ku howlan howlaha guud, dibdhiska iyo guriyeynta. Waad la socotaan, waa ogtihiin, dalku imika wuxuu galay marxad kale, uu isbedel baa ku yimi. Intaa waxaa idiin dheer cadaadiska iyo magaranaysa hay-adaha kale, iyaguna idinkoo aan procedurkii iyo nidaamkii iyagoo soo marin doonaya inay wuxuun iska dhisaan oo wadooyin iska sameeyaan oo wax walba iska sameeyo, guryo la iska sameynayo, wax kasta la iska sameynayo. Hadhowta damage markuu yimaadana waxaa lasoo weydiinaya waxa wasaaradda howlaha guud baa laleeyahay why.
Hay-adda qaran ee jidadka Soomaaliyeed ayaa qaybka hay-adihii ku burburay dagaalada sokeeye ee dalka, waxaana haatan mar kale uu horyaallaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ay u dhiman tahay akhrinta saddexaad iyo meelmarintiisa. Hase ahaatee, wasaaradda howlaha guud dib-u-dhiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wada la tashiyo loola sameynayo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey kaalmooyin ay ka mid yihiin marakaneeco, teendhooyin iyo kaalmooyin kale oo dowladda uga timid. Cabdishakuur Cismaan Cali wariyahan ayaa Beledweyne inooga soo diray.
Qoysas badan ayaa ka faa'iidaystay deeq isugu jirtay baca, bustooyin, marakaneecooyin iyo caano, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u tala gashay dadka ku barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo qaybinteeda laga bilaabay magaalada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa ku sugnaa goobta lagu qaybinayay iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in tani ay wax badan ka qaban doonto nolosha dadka.
Waxaa maanta halkan, maxaanku idhaahdaa, aan isugu nimid inaan ku qaybinno gargaar deeq ah Oo naga soo gaaray dowladda federaalka ah oo ugu horreyso teendhooyin iyo maxaan ku idhaahdaa iyo xoogaa kale cunto iyo marakaneeco iyo caanabooro iyo waxyaabo noocaas oo maxaan ku idhaahdaa runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Sidaa darteed waxaan jecelnahay maanta inaan mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinno cid kasta oo deeq noo keenta oo baahida aad aragtaan meesha ka jirtay oo roobka uu da'ayo, oo aan isleeyahay waxay ahayd xilli ku habboon. Xalay oo keliya lasoo dhaafay saacado fara badan ayuu roobku da'ayey.
Xildhibaan Samiire Xasan iyo weliba xildhibaanad Faadumo Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan ka xildhibaan ahaan sidii dadka reer Hiiraan looga samata bixi lahaa dhibaatooyinka xooggan ay fatahaaduhu sababeen.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa Beledweyne dhibaatada dhacday saan wax ugu qaba laheen, mana kareeca iyo muxuu ahaaytay teendhoodhin iyo caano iyo waxbaan halkan ku bixinay. Dowladda federaalka soo dhiibtay, wasiirre iyo xildhibaano anoo u hadlaayo, muxuu ahaaytay codka xildhibaanada ku hadlaayo. Howl badan baa halkan ka socoto.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah. Marka hore waxaan salaamayaa oo aan mahad iyo boogaadin iyo runtii abaal celinba aan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed runtii isku xilqaamay dal iyo dibadba inay walaalahooda la qaybsadaan dhibaatada iyo masiibada ku dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii Soomaalidu waa dad isjecel, meel walba ay joogto, isku danqada, isgargaara. Runtii waa nasiib daro in markii saddexaad, markii afraad dhibaatada ay ku soo noqnoqoto gobolkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayaa sheegay in ay kormeeri doonaan wakhti kasta goobaha laga bixinayo gargaarka si loo hubiyo in ay gaartay dadkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in deeqahani la gaarsiiyo.
Waa Ilaahay mahadiis in oo gurmadkii magaalada Beledweyne oo meel fiican maraayo. Maalmahan aad waxaa loogu taxalluqsanaa oo aad looga shaqaynayay dhinaca raashinka. Hadda waxaad aragtaa in uu bilowday dhinacii muxuu ahaa hoyga. Hoyga maanta la qaybiyey waxaa loo qaybiyey runtii oo aniga iyo wasiir Fawziye aan markhaati ka nahay dadkii ugu liitay, dadka ama curyaamiinta ama indhahala ama dhagahala ama agoonta haayo ama dadka xoogoo miirka looga jiro haayo, dadka noocaasa ayaa loo soo hormariyey. Runtii waa Ilaahay mahadiis, waa ka mahad celinaynaa muxuu ahaa maamulka gobolka kaalinta weyn ay runtii ka qaateen.
Maanta waxay dawladda qaybisay marakaneeco iyo teendhooyin iyo waxyaalo kale oo nafaqo ah. Qaxa markay dadka soo qaxaan, guryihii biyaha ay galaan iyo musqulihii wixii oo dhanaa wada wasaqoobaa. Waxaa lagu taliyaa dadka inaysan guryahooda ciyow ku noqonin ilaa ay wasakhdaas degayso. Wacyigelin la samaynaayo, process dheer waayo, waa lagu gudi jiraa. Nafaqada la qaybiye maanta waa ujeedaan, waa dadkii ugu tabaalaysnaa oo ugu nuglaa bulshada, dad aan masaakiin oo soo qaxay oo indhala ama carruur yaryar ama dad jiran sidooda. Waxyaalaha ugu weyn oo la siinayo cuntadooda waa waxyaalo soo celin kara nafaqada. Gobolka waxaa ka jira nafaqa darro aad u weyn.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray kulan wada looga hadlayay ka hortaga fikirka xagjirnimada oo Muqdisho ka dhacay. Deeqa Maxamed Axmed ayaa inoo diyaarisay warkan.
Wax ay madhab u taqaana inuu sunno yahay.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana socday muddo 3 maalin ah, ayaa looga hadlayay xagjirnimada iyo sidii looga hortagi lahaa fikirka qaldan ee kooxaha argagixisada ah ay ku qaldaan bulshada. Xiritaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle Abuukar Xasan Cali Warshiiq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fakarka oo tadarufka waxa keenayba waa aqoon yari, aqoontiyo gaaban waaye, wax kale ma aha. Marka mugdiga la sheegayo oo jahliga lagu sheego oo wax badan aan soo maqli jirnay waa midka maanta Soomaaliya haysata. Waxa keenayna waa aqoon darro, aqoontiyo aada u liidata waaye. Ee qofka aqoon fiican hadduu leeyahay, Ilaahay baro oo cilmiga si fiican u yaqaano, funuun badan uu yacni si fiican usoo daraaseeyo, waxyaabaha akhda'da ee dhacaya ma dhacdeen.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cismaan Aadan Dhuuwow oo ugu dambeyntii soo xiray kulanka wadatashiga ah ee 3da maalmood socday ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi In fikirka xagjirka ah ciribtirkiisa mid laga noqdo.
Qof kastoo islaama waa waajib saaran xasuusta Rabbi mar kaste, Allah ka cabsigana waa nabada saaray, inta kale inaan gaarsiinan in loo baahan yahay. Marka runtii mawduucan waxaan jecel lahaa haddii Alla idmo inuu noo soo noqnoqon doono, la kala faa'iidaysan doono, loo soo diyaargaroobi doono. Culamada inta naga maqana kule inay soo gaari doonaan. Waa majaal sidaa u dhigaysaan ah wasaaradda aan joogno ee arrimaha diinta waa iftiinka dalka. Haddii la isugu tago meesha boogta ah ee dalka ka ba'ay, haddii la wada aado wanaaggeeda noo wada noqon doonto. Caalamul islaamna meelaha laga hagaagtay waa bilownay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxbaa noo socda. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Inaan baqano maaha, Ilaahay isagaa u gargaaraya diintiisa macaan. Inaan innaga gargaarka markana leeyahay inaan u gargaarana ay tahay inaan ka cabsigaa badino, wixii nala farayna inaan mataqaanaa haddee waajibkeeda lahaano, wixii nalaga ilaaliyeyna inaan ku dhowaanin.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan dhibaatada ay leedahay in argagixisadu fikir qaldan ka dhaadhiciyaan da'yarta Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa socda wada tashiyo looga hadlayo ka hortagga fikirkaasi qaldan oo ay kaga hor imaanayaan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku dhaqan ayaa waxa ay sameeyeen olole ay dhaqaale uga aruurinayaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee ku kala nool gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Gedo. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Turkiga, Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in 2 maalin gudahood jaaliyaddu ay aruurisay lacag 10,000 oo doolarka Mareykanka ku dhow, welina ay sii harsan tahay aruurinta ee dhaqaalaha kale ee ay kusoo gaarsiin lahaayeen dadka waxyeelada ay soo gaartay.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa caawa farxad noo ah annagoo fadhina xafiiska jaalidda Soomaaliyeed ee guud ee wadanka Turkiga, sharafna noo ah in yani aan ka wada hadlayno, aan u nimida meeshaan dhibaatadii ka dhacday walaalaheen ku dhacday fatahaadda magaalada Beledweyne, dhibaatadaas oo runtii duuniya iyo dadba saameysay. Si aan dhibaatadaas uga qayb qaadano ka jaaliyad ahaan annagoo degan wadanka Turkiga guud ahaan, waxaan arrintaas u saarnay guddi ka kooban 9 xubnood. Marka guddigii muddo ka kooban 2 maalmood ilaa 3 maalmood waxay ku soo aruuriyeen lacag dhan $7,500. Lacagtaas oo loogu talagalay in loogu gurmado walaalaheen reer Beledweyne, si deg deg ahna loo gaarsiiyo. Runtii waxaa qayb libaax ka qaatay arrintaas shaqadeeda ardayda Soomaaliyeed ee degan wadanka Turkiga, ganacsatada oo runtii ahayd lafdhabar, shacabka guud ahaaneed, hooyooyinka meel walba ay joogaan, gobollada ay kala joogaan. Waxaa kaloo ka qayb qaatay hay-adaha degan wadanka Turkiga, hay-adaha Soomaalida, organisationada. Marka runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa meel walba ay joogaan. Marka qaybtan waa qaybta koowaad, waa fiiska koowaad oo gurmadka loo sameynayo. Waxaa jiri doonta qayb labaad haddii Ilaah yiraa insha Allah, oon ka sugayno. Maalan Ankara oo kale saas kale guddi ayaa loo saaray, gobolka Konya, Sbarta, Burdur, Kotahayo, Balaksayr. Marka intaasoo gobol oo jaalid ay ku dhaqan tahay ayagana waxaan ka sugaynaa insha Allah inay kasoo qayb qaataan fayska labaad. Marka hadda si deg deg ah waxaan u diraynaa haddii Ilaahay dhaho lacagtaas, haddii Ilaahay dhaho berito waxaan ku hagaajinaynaa guddiga maaragtay gurmadka magaalada Beledweyne ayaan ku hagaajinaynaa. Marka waxaan kaloo halkan runtii fursadda kaga faa'iidaysanayaa, anigoo ku hadlayo magaca guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Turkiga, inaan u tacsiyeyno dadkii walaalaheen ahaa meeshaas ku dhintay. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Intii ku hanti beeshay in Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo, intii ku guryo beeshay in insha Allahu tacaala Ilaahay ayagana uu bedel siiyo. Marka intii awoodeen ahayd intaas ay noqotay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii dhaawacana inay Ilaahay maarata dhibkooda u dhayo. Marka insha Allah mar kasta garabkiina ayaan nahay, walaalaheen meel baa joogtaan. Runtii waa dad isjecel baa degan wadanka Turkiga, jaaliyad isjecel dhinac walba ay yihiin, waa dad isku xiran oo wax wada qabsada meel walba ay joogaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya jaaliyadda degan wadanka Turkiga sida wanaagsan ay ugu jawaabeen baaqi aan u jeedinay oo si deg deg weliba ay 3 maalmood ugu jawaabeen. Marka qaybta labaadna waan bilaabi doonaa insha Allah. Marka wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wararkaasi Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan, daawadayaal. Dowladda Yemen ayaa heshiis la gaartay gooni goosatada qabsatay magaalada Cadan ee dalkaasi kadib wadaxaajood Sacuudiga ka dhacay. Heshiiskan oo Sacuudiga ka dhacay ayaa waxaa saxiixiisa goobjoog ka madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabu Mansuur Al Hadi, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo saraakiil labada dhinac ka kala socotay. Heshiiskan oo ku qotomo awood qaybsiga ayaa nuxurkiisu yahay in kooxda joojiso dagaalka ay ku kala goynayso dalka, islamarkaana uusan dhicin dagaal u dhexeeya ciidankooda iyo kuwa dowladda wadanka Yemen. Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay heshiiskani oo noqon kara mid muhiim u ah dadaalada lagu xalinayo mushkiladda Yemen ka aloosan muddada 6da sane u dambeysay. Dagaalka Yemen ka socday ayaa waxa uu xoogeystay markii maleeshiyaadka Xuutiyiinta dowladda Yemen ay taageerto oo isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ay halkaasi la sheegay inay ku dhinteen 7000 oo rayda, sida Qaramada Midoobey ay kal hore soo warisay. Sidoo kale ku dhawaad 14 milyan oo dadka wadankaasi oo kala bar wadankaasi tiradiisa u dhigan ayaa la sheegay inay guryahooda ka qaxeen oo duruufo adag oo dhanka nolosha ahna ay la nool yihiin. Intaas ayaan ku ekeynay warkii Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen, daawadayaal.